Wararka aan ka helayno deegaanka Alkawsar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in duqeymo culus oo xalay lagu beegsaday ururka Al-Shabaab oo laga fuliyay deegaankaas. Duqeynta xalay ayaa waxaa fulisay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya kala soo wareegtay dowladda Turkiga, iyadoona duqeynta lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Alkawsar. Duqeynta oo ahayd mid qorsheysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Sarkaalka ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeynta ayaa waxaa lagu magacaabaa Cali Biyow Gaafow, iyadoona si weyn looga yaqaanay gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab oo soo galay gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeynta ay xalay ku beegsadeen ururka Al-Shabaab. Duqeymadan isdaba joog ah oo dowladda Soomaaliya ku beegsanaysa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu taageerayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaa looga hortegayaa qorshaha dib isku soo abaabulidda ururka Al-Shabaab si aysan mar kale u qabsan deegaanada laga xoreeyay. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.